Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a TV-ga dalka Itoobiya oo si kulul uga jawaabay warar barobaganda ah oo ay faafinayeen cadowga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasoo sheegayay in ra-iisul wasaare Abiy hadalkiisa si qaldanna u turjumay oo sheegay inay Itoobiya ka noqotay heshiiskii isfaham ee Somaliland oo ay heshiis cusub la gelayso Soomaaliya, kuna qanacsan yihiin labada dalba ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhexdhexaadinta Turkiga iyo midhaha ka dhashay, kuwaasi oo ah in Soomaaliya bad siinayso Itoobiya. Iyo dhinaca kale, TV-ga Itoobiya oo sheegay inaan kaftan iyo ciyaar geli karin heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, kana go-an tahay Itoobiya inay hirgeliso isfahamka, iyo inay Somaliland iyo Itoobiya yihiin laba dal oo muddo 32 sano ka badan soo wada shaqaynayay, iskaashigooduna sii xoogeysanayay, cidna aanay joojin karin. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka Ismaaciil Cumar Geele oo ugaarsi baahsan xadhig iyo jirdil ku haya dadka reer Sheekh Isxaaq ee ku nool Jabuuti. Ina Geele oo eedeymo beena samaystay kuna eedeynaya dadka Isaaqa inay Al-Shabaab yihiin, iyo qaraxii dekada Jabuuti ama dabkii qabsaday oo la xaqiijiyey in sirdoonka Jabuuti sameeyeen si ay cudurdaar ugu sameeyaan markaasi xadhigga iyo jirdilka iyo hanti la wareegidda dadka beesha Isaaq ee Jabuuti degan. Iyo dhinaca kale, guulahay Somaliland gaadhayso oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay cidiya ku dagaalan wadaan, maryahana ay dhigteen madaxda hor yuururta labadaasi dal. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. TV-ga dalkaasi Itoobiya ayaa si kulul uga soo jawaabay warar brobaganda ah oo ay faafinayeen cadowga labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo sheegay ra-iisul wasaare Abiy hadal uu markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya bartiisa X lagu soo qoray, kaasi oo markaa lagaga hadlayay in ay markaa Itoobiya aada ugu faraxsan tahay oo markaasi ra-iisul wasaare Abiy uu ku faraxsan yahay in Turkigu fahmo yacni dhibka ay tabanaysa de Itoobiya ee ah markaa bad la-aanta. Marka wadahadalada uu bilaabay Turkigu ee markaasi uu doonayo inuu xasiliyo oo qaraar laga gaadho khilaafka Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya inay wada hadlaan, taasi laftirkeega waan soo dhaweynaa buu yidhi. Sida oo kale waxaan meesha laga saari karin buu yidhi oo in de la fahmo oo muhiimadda ay leedahay ay tahay in la fahmo Itoobiya dadka ku nool oo 120 milyan ah inay markaasi ay badda access u yeeshaan hab markaa labada dhinac ee heshiinaya markaasi ama dee ay danta ka dhaxayso ay ku wada qanacsan yihiin. Hadalku saasuu dhignaa, English buu qornaa. Qaar baa yidhi markaa halkii ahayd labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin, labada dhinac markaa weeyaan labada dhinac dee dantu ka dhaxaysa, markaa tusaale ahaan dee badda inay heshiiyaan ay tahay oo ciddii dee markaasi badda lahayd iyo Itoobiya inay bad la-aan ahayd oo markaa inay bad hesha ay ahayd, habay u wada qanacsan yihiin inay markaasi loo baahan yahay bay ahayd. Qaar baa si ulakaca markaa usoo qoray warbaahinta moogtay Soomaaliya u adeegta, iyo qaar kaloo de xitaa ay warbaahinta Somaliland ku dhex leeyihiin dee canaasiirta huwanta walba taageeri jirtay ayaa yidhi markaa hab Itoobiya waxay markaa ku faraxsan tahay, ay tiri markaa waxaan ku faraxsanay Soomaaliya ay markaa iyo Itoobiya hab ay ku wada qanacsan yihiin. Marka titleka ugu dambeeya waxaan ujeedaa moogta paragraphka ama moogta sentenceka ugu dambeeya ah hab ay dhinacyadu ku qanacsan yihiin tiibay markaa iyagu ka dhigeen hab ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wada qanacsan yihiin. Iyagaa samaystay terminologyga moogta iyo warar kalood ay sii buunbuuniyeen oo markaasi meediyaha la wareejinayay in ay markaa Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy uu dee gebi ahaanba markaasi ay cancel gareeyeen heshiiskii Somaliland baa laga noqday, waxyaabo badan oo dacayadaaba la sameynayo moogta dee qolyihii markaasi cadowga dee awalba qarannimada Somaliland ahaa ay cirkaa geeyeen. Haddaba TV-ga Itoobiya ayaa markaasi hadda ka jawaabay oo markaa inaanay markaasi Itoobiya, waxaa ciwaan looga dhigay barnaamijka lasii daayey Etoobiya gorgorta kama geli karto, kaftana kama geli karto heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya. Muhiimadda uu leeyahay markaa heshiiskaasi barnaamijkaasi aada looga hadlayay iyo markaa isfahamka Somaliland iyo Etoobiya kala saxdeen inuu yahay mid aad iyo aad markaa dee muhiim ah oo wax weyn ku ah Etoobiya, oonay ahayn de wax ay bilaamacni kasoo qaadayso. Sidoo kale waxaa lagu sheegayaa barnaamijkaasi in ay Etoobiya runtii iyo Somaliland ay yihiin 32 sannadood qaar soo wada shaqeynaya, laba dalo markaa isfahmay oo xidhiidh xagga ammaanka dhinac walba leh. Xagga ay markaasi Soomaaliya ka tahay markaa dowladda fashilantay oo ammaankeedii moogta uu yahay mid kasii daraya, dee in lala shaqaysto oo dekeda moogta lala yeeshana aanay suurtagal ahayn. Sida oo kalena markaa waxaa loo sheegaya oo Turkigu waa inuu fahmo in yacni Soomaaliya iyadii baa baaba'aba moogtahay oo securitygii xitaa ammaankeedii habkii loo sugi lahaa uu yahay mid su-aal ka taaganta. Xitaa waa heshiiskii ay moogtahay qolyihii nabad ilaalayaashu ay ku joogeen lacagtay ka bixinayeen beesha caalamka, dib lacagtii waa laga joojiyey. Marka nabad ilaalayaashiina hadda waxay markaasi yihiin qaar waqtigooda dhaba ciidamadii ay ka baxayaan, cid ammaanka oo sugtaa la laayahayba. Marka bal Turkigu waxaa muhiim u ah baa lagu yidhi in uu Soomaaliya ka caawiyo oo moogtay ama Itoobiyaba uu kala hadlo ammaanka waddanka nimka faraha laga sii qaadayaba, moogtay dee argaxisidii laysku daynayo, bal sidii ammaankooga loo sugi lahaa iyo moogtahay iyo ammaankooga in laga wada hadlo weeyaan. Laakiinse la heshiiya, la ganacsado, la shaqaysta de markaa meel aanay waxba jirin oo baaba oo failed state ah yacni iyo meel ay dowlad ka jirto 33 sannadood Etoobiya wada shaqaynayeen oo Somaliland ah, de qaar laysku doorsan karo ma aha ayay markaasi barnaamijkaasi xigmadiisu markaa ay ahayd. Dhinaca kale waxaa jirta in maanta oo markaasi Isniin ay furmayso 12-ka bisha August sanadkan 2024-ka wadahadaladaas markaa Turkigu ka sameynaya markaa dee Ankara, taasi oo hadda ay iska caddahay dee natiijadiisu weyn oo maaweelo uun moogtahay, waayo dee badda Indian Oceanka la siinayaa bay yidhaahdeen. Indian Ocean Ethiopia uma baahna, Red Seagan u baahannahay bay taagan tahay. Red Seagana ciddii ka talinaysay ayuunbaa lagala heshiinaya oo dee Somaliland. Marka mutual agreeable, yani waxay labada dhinacba isku raacsanta, xitaa Ethiopia ay sheegayso waxa weeyaan Somaliland iyo Ethiopia ayaa isku raacsan in markaasi ay baddaasi kala kiraystaan, oo Ethiopia markaa dee shuruuddii ay ku xidhay Somaliland ee ah in aqoonsi bixiso ayay markaasi dee oofinaysaa, siduu madaxweyne Biixi shalaytole inoo xaqiijiyey markuu ka hadlayay Berbera. Waagaag dhinaca kale wadamada Soomaaliya iyo markaa Jabuuti nimanka madaxda hor fadhiya rafadkii ugu dambeeyey cidiya ku dagaalan ayay wadaan. Dhinaca Jabuuti waxaa hadda la sheegayaa in ay bilaabeen yacni inay ugaarsadaan oo maogtay dhibaato badan iyo weerar ay ku qaadaan dadka reer Sheekh Saxaaq u dhashay ee markaasi dee Jabuuti jooga ee halkaasi muwaadiniinta ka shaqaysta. Barnaamij hore waan idiin sii daayay in hudheelka Daarasalaam ay u dhaceen oo dadka qaateen, iminkana dadka ay moogtay street ka qabsanayaan ee iska xidhxidhaya, loo iska xidhaya bilaa macna, iyadoon eedba loo haysan, dadaan dembiba gelin. Dembiga hadda dusha ay ka saarayaanna waxa weeyaan eedo been ah, Al-Shabaab baad ka tirsantihi. Al-Shabaab meel ay ka timid oo moogta Jabuuti ay usoo martay dee ma jirto. Oo yacni waxaynu ognahay inta dhinacana mogta Yemen ka xigto, dhinacan kalena Somaliland baa ka xigta, dhinacana Eritrea, dhinaca kalena Etoobiya, afarta koornaba meel ay Al-Shabaab usoo martaa ma jirto. Marka dadkii Isaaq ahaa ee joogay Jabuuti ayuuna gele ku shaanbadanaya u leeyahay Al-Shabaab baa tihiin. Eedaasi sida ugu hirgashana wuxuu sameeyey filim kaasi oo markaa dekada Jabuuti baa dab la qabadsiiyey maalmo dhowtoole, deedna goob aan weligeedba la gaari jirin ayaa markaasi dab la qabadsiiyey. Dabkaasi shaki weyn ayaa markaasi ku xeernaa markii horeba, iyadoo waa isqaraxday iyo eedaymay sheeganaya warbaahinta dee u hadasha ee had iyo jeer Soomaaliya dee Jabuuti buunbuunisa, dee kadib baa laga qarxiyey, way buunbuuninayeen. Laakiin arrinkaasi in farku godantay aba waan sii arkayay, kamaanaan hadal oo moogtay wax sii weyn may ahayn, oo waa laogayay in sirdoonka Jabuuti fulinayaan, waayo xitaa markii hore waan digniino xagga ammaankaan jeedinan lahaa, intay ciidamo soo geliyaan xadka Somaliland ayaa oranayaan halkaasana laga soo weeraray, oo waqti dhowr wiig ka hor wali barnaamijya noocaas aynu ka hadlaynay. Marka filinkii waxa u suurtoobi waayey ciidamadii ay kusoo gurayeen xadka islahaayeen dhinaca iyo Silaca kasoo weerar tagaan.
iyo xadka, kadibna tirahdaan Somaliland baana laga soo weeraray oo weerarka cudurdaarka qaada oo deedna sidaa ku qabsada Lawiya Cadiila Saylac bay doonayeen moogta. Filinkaasi markuu socon waayey bay gudaha imika Jabuuti filinkaa kale ka sameeyeen, kaasoo ah in dekada dab la qabadsiiyo. Kadibna aadiina imika waxaa la leeyahay dusha laga saaray dadka Isaaqee jooga Jabuuti. Dadkii streetka marayay baa la iska xidhxidhayaa, kuwii hudheelada ku jiray baa lagala soo baxayaa. Waxaana hadda la sheegayaa tiradu inay sii korodhay oo markaa xaddaaf tahay dadka la xidhxidhayo iyo dadka jirdilka lagu sameynayo, iyadoo oo la leeyahay sirdoonka Somaliland baad la shaqaysaan, qaarna la leeyahay idinkaa ka dambeeyey qaraxii dekada, qaar kale la leeyahay Al-Shabaab baa tihiin. Markaa hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay tirabeel tahay dadkaasi u dhashay markaa dee Isaaq, gaar ahaan waa Habar Awal iyo Sacad bay soo badan yihiin baa la yidhi dadkaasi, oo waayo wuxuu Inageela ku ciildilayaa, ku jirdilayaa in markaasi heshiiska Somaliland madaxweyne Muuse Bixi Etoobiya la saxeexday, taasi buu markaasi ku taargadgaraynayaa. Dee awalna dhaqan bay u haydbo dagaalkii faqashta markuu socdayba saasi ayuu markuu ahaa madaxa sirdoonka Inageele saasuu moogtay dadka Isaaqa usoo ururin jiray iyo moogtay Habar Awal, deedna xadku kasoo gudbin jiray, Lawya Caddaa lagu dili jiray, halkaasaana baas lagu marin jiray, ciidamadii Siyaad Bare usoo gudbin jiray. Tii unbuu bilaabay imikana inuu ugaarsado, filinkiisii uu soo celiyey. Waxaana wararka hadda halkaasi naga soo gaaraya sheegayaan in uu markaa cidiya dagaalankii iyo halkii weerar ee ugu cadowsanaa hadda uu Ismaaciil Cumar Geele miciin biday inuu sidaa ku beegsado dadkii Jabuutiyaanka ah beesha Isaaqa kasoo jeeday halkaasi deganaa.